Mikrofonka uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Walaalahayga ma iga maqnaa lahayn. Salman Khan wuxuu igaga maqan yahay walaalkiisa ayaa xanuunsan. Shaaruqaanna howlo fara badan ayuu faraha kula jiraa. Af wuxuu igu yiri hambalya taleefonka lenkaan leeyahay maani ma kuu imaan kari." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbiyo dhibka ka dulqaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, adaa arxamar raaximiin ah, jannadaada xisaab la'aan geey. Gifkeena iyo geerideynana Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheekiyar Official, alaaba idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Sidaa ula socotiinba, Caamir Khan guurkiisa saddexaad ayaa dhacay. Waa taan daraad idin sheegayay cid ka tirsan Bollywoodka in aan invitationka la siinin amaba la wargelin. Runtii guurkii wuu uu dhacay, dad baa ka soo qayb galay, laakiin nin agtarada qiimeeya oo aad iyo aad agtarada u qiimeeya, siiba haddii la yiraahdo saddexda qaan oo ku jira Caamir Khan, guurkiisa ayuu kasoo qayb galay. Anant Ambani uu kasoo qayb galay arooska, sababtoo ah Caamir Khani asaga aad ay isu dhow yihiin, Shahrukh Khani asaga aad ay isu dhow yihiin, Salman Khani aad aad waa dadka macnaha xiriira oo asxaabta ah. Waxaa lagu yidhi Caamir Khan microfonka uu kusoo dhoweeyey, wuxuu yidhi Caamir Khan: "Niyahow, dhiiqad dhex taagan tahay, ismana ogid." Caamir Khan wuu yaxyaxay. Mudan uu yidhi, "Waxaad doontid waa i dhihi kartaa, waa i dhihi kartaa ma ahanaa la yidhi. Khalad adiga aad samaysay aan rabaa inaan kaa saxo. Dhibaato malaana," uu yidhi, "waa iga saxi kartaa." Wuxuu yidhi, "Dad kale dhanba meel iska dhig, laakiin dadka walaalahaaga ah mar walba garabkaaga ahaayeen, Salman Khan iyo Shahrukh Khan, arooskan inay ka maqnaadaan waa gef aad u weyn, waa hee gef aad u weyn." Caamir Khan madaxuu xoqday, intuu ka baxay, saanay aheyd iyo kaasay aheyd, ma lagaa yeelinaa la yiri. Saaxib, mikrafoonka imow. Mikrafoonka uu imaaday, wuxuu yidhi: "Horta waxna waa qalad, waxna waa sax. Waxa qaladka ah waa lay sheegay, laakiin anigana ha lay dhegeysto. Horta waxa ugu xun adiga qof oo saaxiibkaaga ah kuu dhow ama walaalkaaga in aad adiga xishmad sii weysay, misna uu ku difaaco." Mikrofonka uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Walaalahayga ma iga maqnaa lahayn. Salman Khan wuxuu igaga maqan yahay walaalkiisa ayaa xanuunsan. Shaaruqaanna howlo fara badan ayuu faraha kula jiraa. Af wuxuu igu yiri hambalya taleefonka lenkaan leeyahay maani ma kuu imaan kari." Mukesh Ambani wiilkiisa wuxuu yiri: "Okay, arrintaas hadday run tahay waan arki doonaa." Arooskii waxaa ka dhacday raashinka ha yaraado. Raashinkii yaa yaraaday, dadkii adiga laba laba laysku qabsaday, laba laba laysku caayay, laba laba xataa laysku tumay. Caamir Khan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi dhibkaas isku imaaday.
Waxaa siri aniga dadka aan invitationka u geeyey ayaa qaladka qaarkooda iskale, qaarkooda leewaya. Wuxuu yidhi ayagii markii loo geeyey dad kale ayay soo wateen. Meeshii waxaa ka dhacday laba jibaar, raashinkii inuu yaraado, cabitaankii inuu yaraado, boosaskii inay yaraadaan meelii. Adiga alxaasil, Caamir Khan wuxuu sameeyey caqli ah dadkii raashinka laga dhammaystay in uu maqaaxi geeyo. Waxaa soo fadhiistay Salman Khan, wuxuu yidhi runtii familkayna dhibaato fara badan ayaa soo wajahday oo xanuun ah. Aabbahayga ayaa xanuunsaday, cisbitaal u dhowr beri ku jiray. Marka aan ka bixinana gabadhii aan isku fiicnayn oo walaalaha ahayn ayaa geeriyootay. Xanuunkaas asagoo jiro ayaa Sohail Khan sii xanuunsaday walaalkay. Sohail Khan, Salman Khan wuu u digay. Filin ayuu soo wadaa oo filimka in duurka lagu sameeyo. Meesha ay aadeen oo waxyaabaha ay soo fiirinayeen sida wax loogu jili lahaa iyo boosaskii lagu jili lahaa ayuu ku xanuunsaday, xanuun daran weliba. Dadka qaar waxay leeyihiin caarcaara qaniintay, dadka qaar waxay leeyihiin caarcaara ma waa mas, dadka qaar waxay leeyihiin waa dabaqalooc. Adiga dadba qof sii uu sheegaa, laakiin wax cayiman male. Laakiin sunta way ku saaqday, sababtoo ah meelo qaar waxaa jiro dowladda aana buufiska gaarin in ay cayayaanka disho. Meelahaasay aadeen. Filinkana waa filin zombie ah, meelo halis in lagu sameyno way fiican tahay. Directorka aad u dadaalayay, laakiin dadaalkiisa halbacad kuli soo noqday. Wuxuu yiri marka waxa qaniinay walaalkayga amaba dhibaatada u geystay lama oga ilaa iyo hadda. Waa isku buuqsannahay, arooskaas waa aan ka gaari weyni, meeshaan ayaa ugu hambalyeynaa. Waana bug wax loo sheegay Caamir Khan male, Shaaruqaan wax loo sheegay male. Waxay ku leeyihiin anaga bartaas Twitterka ayaan kala soconaa waxyaabaha meesha kasoo kordhayay, laakiin ma rabna inaan ceebayno. Laakiin waxay u badan tahay, ay dhaheen, in assalaamu calaykum bes ay naga dhexeen doonto, isku hiilintii iyo garabsiintii iyo meel walbo macnaha in lalala qayb galo. Amiir Khan way ka dhabaatay. Salman Khan siduu u hadlay aad ayuu u difaacay. Wuxuu yidhi walaalkayga wuu i sharfay, sidii loo baahnaa wuu ii sharfay, laakiin aniga ayaa daruufta ii saamixi weysay in aan arooskaas ka qayb galo. Ninkanna muxuu samaynayay? Af buuxuu ku yiri gabadha dumaashidiisa ah ayaa tiri qof Bollywoodka ka tirsan ma iga soo qaybgelaya arooskayga. 150 kaaraa la qaybiyey. 150 kaar maxay tahay marka? Shaaruqaan wuxuu yidhi hambalyo Caamir, waxaan rajaynaa nolosha inay ku sii macaato, maadaama anaga aana ka soo gaari weynay, daruufta noo saamici weysay in aan imaano. Hambalyaan ku leenahay. Waxaa inoo ballan ah, Shaaruqaan jaa hoostuu ka geliyey, waxaa inoo ballan ah markii aa arooska ka soo baxdid aa inoo ballan ah waay. Marka waxaa waaye qof walba xeerkiisaa lagu dhaqaa, laakiin Goori Qaan ayaa afka Goori aan dhehe ay si fiican u furatay. Goori Qaan jacliya waa gabadha Aamir Khan uu guursaday. Waxay tiri ceebta 40 maalmooda Ilaahay kuu qarinaa. Caamir Khan inta badan ceebtiisa waa la qariyey, waa la dadaboolay, laakiin markaan bannaanka ayay taallaa. Kolley aniga liiguma eedeyn karo. Digniinta aan siiyey markhaatiyay leedahay in asxaabtaada, walaalahaaga adiga kuu dhow, labadan qofood ay yihiin in.
In ay kasoo qayb galaan arooska ay muhiim tahay. Berito markii aan kulanno in aysan i dhihin, "Dumaashiyey, arooskaaga anaga ma kasoo qayb gelin," ilan maba noola sheeginbe. Gabadha way dadaashay. Waxaa lagu leeyahay Caamir Khan wuxuu Goori ku eedeeyey in ay qabto wax iska hadal la dhahayo. Way iska hadashaa uu yiri, hadalkeedana maba la qoro, anagaa dabeecaddeeda idinka naqaan uu yiri, ka socda. Marka Caamir Khan horta waa ceebeysan yahay, waxyaabo badan uu ku ceebeysan yahay, laakiin tan waa ceebtii ugu dambeysay sida agtarada badi ay sheegeen. Marka Caamirow, waa ceebeysan tahay, nasiibkaaga qabtaa. Wasalaamu calaykum.